Dowladda Mareykanka ayaa sheegtay in askar ka tirsan ciidanka dowladda Soomaaliya ay u dirtay Eritrea ay gudaha ay u galeen Itoobiya, taasoo ay horay ay u beenisay xukuumadda federaalka. Ilhaan Cumar oo ka tirsan aqalka wakiilada Mareykanka ayaa weydiisay Roberta oo ah sihayaha ku-xigeenka xogayaha waaxda arrimaha Afrika ee Mareykanka waxa ka jiro ku lug lahaanshaha la sheegay in ciidamo Soomaaliya ay ka qayb qaateen dagaalkaasi. Sihayaha ku-xigeenka xogayaha waaxda arrimaha Afrika Mareykanka ayaa ku jawaabay su'aasha: "Waxaan ka warqabnaa in ciidamo Soomaaliya ay joogaan Itoobiya, laakiin hadda ma xaqiijin karno in dagaalka ay qayb ay ka qaateen iyo in kale, balse waan xaqiijinayaa arrintaasi," ayuu yidhi. Ilhaan Cumar ayaa mar kale weydiisay in ciidamo Soomaaliya ay joogeen Itoobiya, waxaana uu ku jawaabay: "Waxaan rumaysanahay in ciidamadaasi ay yihiin kuwo Soomaaliya oo ay tababar ugu dirtay Eritrea kadib heshiis dhex maray labada dowladood." Warbixin dhowaan ka soo baxday hay'adda xuquuqda aadanaha u qaabilsan Qaramada Midoobay ayaa lagu sheegay in ciidamada ka socda Soomaaliya oo tababar u qaadanayay saldhigga military oo ku yaala Eritrea in ay suurtagal tahay in ay qayb ay ka qaateen dagaalka ka socda gobolka Tigray ee waqooyiga Itoobiya. Qaramada Midoobay ayaa sheegtay in ay soo gaareen warar sheegaya in ciidamo Soomaaliya lagu arkay magaalada qadiimiga ah iyaga oo ka barbar dagaalamaya ciidamada Eritrea.